Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ka hadlay khudbadii kadib.
Soomaaliyay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi anigu xataa haddii dhib laygu qabo.
Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socda, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ka hadlay khudbadii kadib masaajid ku yaalla madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa si kulul waxa uu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna adeegsaday erayo aad u adag oo ay ka mid tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay mujrim, inuu ku tilmaamay dhiigdaadiye, fidna abaabule iyo sidoo kale nin qabyaaladaysan oo cuqdad qabiil qaba oo qarankii qabiileeyey ama mas-uuliyaddiisa saarneed qabiilka doortay. Hadalkan ayuu ka sheegay maanta oo Jimcaha masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, waxuuna la hadlay dhowr qof oo ka mid ah shaqaalaha maamulkaas iyo dad kale oo ku tukanaya masaajidkaas. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan khudbadiisa la duubin waxay dadkii halkaasi ku sugnaa noo sheegeen in sidoo kale oo ka hadlay qulqulatooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland oo ay qayb ka tahay dagaaladii ka dhacay Raaskambooni, Kulbiyow iyo sidoo kale qalaasihii ka taagnaa degmada Doolo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka dowladda oo ula jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre, inay nabad iyo xasilooni ka doorteen dhiig daadin, hurin colaadeed iyo sidoo kale kala geynta bulshada. Wuxuu kale uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud 2013 ilaa hadda 2024 uu caqabad ku yahay maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu dagaalo iyo fidno ka dhex hurinayo gudaha maamulkaasi. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu guulaysan doono maamulka Jubbaland, wuxuuna u mahadceliyey ciidamadii maamulkaasi ee ka dagaalamay Raaskambooni oo uu sheegay inay guul gaarsiiyeen sharafka Jubbaland ay ilaaliyeen. Wuxuu kale uu ammaanay ciidamadii ka dagaalamay Doolow oo gobolka Gedo ah. Wuxuu sheegay inay ahaayeen ciidan Jubbaland ka tirsan, laakiin sida saxda ah waxaa halkaasi ka dagaalamay ciidamo Etoobiyaan ah oo dilay dad shacab ah oo ay ku jiraan askar ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sooma hadal qaadin arrinta ku saabsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo gacanta maamulkiisa ka baxday, laakiin guud ahaan qulqulatooyinka ka taagan gobolka Gedo ayuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka abaabulayso iska horkeenid bulsho iyo dagaal halkaasi ka dhaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore sidan oo kale isagoo ka hadlaya masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu ku eedeeyey inuu saaxiib leeyahay dhowrayana raggii hore uga tirsanaa oo uu ka waday kooxda Al-Shabaab. Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana sidaan oo kale isagoo khudbad ka jeedinayay xafladdii xil wareejinta taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weerar adag uu ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna ku tilmaamay nin xoog ku haysta dad iyo deegaan, ciidamada dalacsiintooda in mushaaraad loo qoro iyo horumarinta deegaanka diidan. Saddexda ninba waxay isku weerarayaan masaajidadii iyo fagaarayaashii hadalka. Midba kan kale ayuu ku eedeynayaa inuu abaabulo dagaal yahay, xoog dad ku haysto ama mujrim yahay ama inuu Al-Shabaab xiriir la leeyahay. Dhammaanba hadalladaasi waa kuwo qalafsan ama adag, waxayna sii hurinayaan xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Xaaladda guud ahaan Jubbaland ayaa maalmahan degan, laakiin saacad kasta waxaa la filan karaa dagaallo iyo xasarad siyaasadeed oo labada dhinac dhex mara. Wixii warar ku soo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadan dambe haddii Allah uu dilo idmo. Adina aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsantay.
Soomaaliyay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi anigu xataa haddii dhib laygu qabo, ugu yaraan carruurtaydii ayaan dadka ka ceshanayaa, oo carruurtayda dadka ma dhibaan, oo gabdhahayga dadka ma dhibaan, oo xaasaskayga dadka ma dhibaan, oo wiilashayda dadka ma dhibaan, oo macnihii qoyskaygii oo maantay madaxtooyadii taagan oo maantao dhan gacantogaalaysanaya ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xaaskiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, dumarkiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii ayaa laga joogi kari laaya. Hadalkaasi run miyaa mise waa been? Hadalkaasi Axmed Madoobe uu sheegay, annaga maanta Soomaalidan laxankan u bandhigaynaa. Soomaaliya, hadalkan ma runbaa mise waa been? War aniga xataa haddii, wuxuu yidhi, aan idin dhibo, ilmahayga idinma dhibaaya.
Hadday ugu yar tahay ilmahaygaan idinka ceshanaya. Waaya, Faadumo Faarax waxay tiri airboorka iyo meel kasta xaasaskiisii iyo walaalihiisaa haysta. Haa, Waxaan eegaynaa garoonka Aadan Caddaan eegaynaa. Garoonka Aadan Cadde basas baa ka shaqeeya, basaskaasi ka shaqeeya.
Macnihii mootoolayaasha masaakiinta magaalada Muqdisho jooga oo qabiil walba leh, dhallinyaradan shaqada u baahanee dal ka tahriibaaya. Walaalayaal, waxaa la ii sheegay adoo tagsi wata in airport-ka tagsigaasi aanu ku gelin karin oo aad ku qasban tahay tagsi Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ama bas Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay inuu dhistay hankar meel inuu u dhistay shacabka Soomaaliyeed, isaga keli ah inaad lacagta aad siinaysid, baskaasi uu ku qaadaayo, garoonka uu ku geynaayo, haddana haddaad soo degtidna isla baskaasi uu ku soo qaadayo oo meel uu ku keenaayo oo dhismo checkpoint u samaysan. Soomaaliya ay warkaasi ma runbaa mise waa been? Run miya? Jawaabi siiya dee. Soomaaliya ha ka jawaabto. Ma runbaa in garoonka Aadan Cadde International Airport oo ka dhexeeya Soomaali weyn, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, in uu u xiran yahay basaska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii inuu u xiran yahay? Ma runbaa? Say ku dhici kartaa marka haddii warkaasi run yahay International Airport, airport ummad ay wada leedahay, yaa in ma arkaysa macnaha hal qoys ay xidhaan? Walaalayaal, taasi siday ku dhacaysaa? Tusaale, hadda Addis Ababaan eegi doonnaa. Addis Ababa markaan eegno, Abiy Axmed iyo qoyskiisii miyaa basaska u xidhan? Sow tagsi walba kuma geyn karo airport-ka? Waaya, waxaanu eegaynaa ee Garowe. Garowe markaad garoonka ka duulaysid iyo markaad soo degaysid, ma Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiis keliya tagsiyada u xidhan? Waxaanu eegi doonnaa Baydhabo, Shaati Guduud International Airport markaad ka degtid ama markaad ka dhoofaysid, ma Lafta Gareen iyo qoyskiisi keli ah tagsiyada ma isagaa u xidhan yahay? Waxaanu aadi doonnaa xataa meeshaan la leeyahay Kismaayo oo la sheegay Axmed Madoobe marna wuu xidhaa, marna wuu furaa. War Kismaayo Axmed Madoobe iyo xaaskiisii iyo carruurtiisa keliya miyuu u xidhan yahay garoonka, mise tagsi walbaa ku geyn karaa? Soomaaliya ha jawaabto. Garoonka Dhuusamareeb oo qaawan, ma Qoorqoor iyo xaaskiisii iyo carruurtiisa keli ah ayaa ma arkaysa macnihii basaskooda iyo tagsiyadooda ka shaqeeya haddaad soo degtid iyo haddaad ka dhoofaysid? Haddaan u noqonno Hargeysa, Muuse Biixi baa haystay, haddana Ciraa jooga. Hargeysa Cigaal International Airport, Adna waa marwadii Cigaal. Waa Muuse Bixi iyo Adna keliya basas ay la yimaadeen iyo tagsiyo miyaa ka shaqeeya Soomaaliyay, mise macnihii wixii tagaasi oo dhan baa tegi kara? Su'aashaas iyada ah waxaannu weydiinaynaa ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaleetoon rabaa inaan weydiiyo garoonka Jawhar, Macali Guudlaawe iyo xaaskiisaa u xidhan iyo carruurtiisii? Su'aashaasi waxaan rabaa inay nooga jawaabaan. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Madoobe hadalkaasi, haddii garoonka Aadan Cadde Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo walaalkiisii iyo walaalihiisii keliya basaskaasi ay u xidhan yihiin, Islaam Allahu, Axmed Madoobe garow ku taagan yahay maanta.
Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zaylac ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socdaa, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay. Fashilka siyaasadda, hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan a imaanaysa. Dagaalada sokeeye oo dalka ka jira iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo dhiigga muslimka oo daadanaya iyo sida doqonnimada ay wax u socdaan, aad iyo aadaan uga xumahay. Waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, dadka dhaawaca ah. Kuwa dhinta Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Maanta dhiig Soomaaliyeed in la daadiyaa maalin ay bannaaneedna ma jirin, maantana ma bannaana, berrina ma bannaana, maalin ay fiicantahana ma jirin. Waana khasaaro qofka wax geysta laftigiisa ousan ogeyn oo uu geystay oo naftiisa u geystay. Maxaa yeele addunya aakhira waa la isweydiinaa. Qofku waa muslim, qofkaad disho dhiiggiisa waa ku sugaa. Khasaaraha koobaad wuxuu soo gaarayaa qofka wax dilay. Marka wiilka la dilay, hooyada gablamaysa, aabbaha wiil waaye, waxaas oo dhan xanuunkooda inaan dareennaa nagala rabaa.
Dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxgaradka arrintaas inay u istaagaan. Waxa ka imaana waa wada naqaanaa, agoonnimo iyo dhibaata ka imaanaysa. Ilaahu laga fogaado meeshii dhiig muslim lagu daadiyo, barakadaa ka tegeysa, dhibaata ka imaanaysa. In la joojiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiyeyo. Aad iyo aadaan uga xunnahay, wax aad iyo aad u xunay ahayd. Waa inay meeshaas ku joogsataa, waana inaysan horseedin dhiig kaloo daata oo halkaas lagu joojiya. Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socda, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay, arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus, waa hub automatiga. Marka dadkii baahnaay oo aan isbitaalka haysan oo aan waxbarashada haysan ee haddana isdilayso, mushkilad maha. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan a imaanaysa. Marka dagaalada sokeeye in la joojiyo, dalkaana loo turo, dadkuna isu turaan, ciddii madaxana ay u turto, u naxdo, u naxariisato ayaa loo baahan yahay. Amaano waaye mas-uuliyadda. Maantaa la isweydiinaa, beriyaa la isweydiinaa, amaama Allahi subxaanahu wa tacaala la isweydiina. Qofkii dhinta, qofkii dhaawacma, qofkii dayacma, qofkii dhibaata ku dhacdo, kulli mas-uuliyad waa. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen mas-uuliyaddaas inaan u diyaar garowno, ku fikirno, xalkeeda ka fikirno. Dadka Soomaaliyeed ee maanta kala irdhoobay ee qof la arkaba meel madaxa hoos u jeedinayo, midnimadooda in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Midnimo la-aan wax la gaari karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, Qur'aankaa noo sheegay, waa aragnay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu." Qur'aanka kulligiis waa mucjizo, laakiin aayaddaana waxay ka mid tahay mucjizaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta u soo dejiyey. Ilaahay xariggiisa dhammaantiin qabsada, walaa tafaraquu. Culummadu waxay dhahaan xarigga Ilaahay dhammaantiin qabsada waa ku filantaha macnaha, laakiin muhimadda ay leedahay darteeda, alictisaam bixabli illaahi jamiican ou leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka daba keenay walaa tafaraquu. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsanno, kalama tegayno, soo ma? Kalama tegayno. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsano, amarka Ilahay aan fulino, kalama tegayno. Haddana maxaana la yidhi? Walaa tafaraquu. Intaas loogama harin. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Xasuusta markaad colka aheedeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina uu isu dumay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmada Ilaahay darteeda oo walaala idinka dhigay ayaad walaalo noqoteen. Ma u baahana mase ma u baahnin? Halkaas aayad inta hadda aan ka sheegay aa nagu filan oo naga badan. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wax badan uma baahnidba, intaasaa u baahanta. Intaas ma samayn karnaa, Soomaaliya? Intaas ma samayn karnaa? Qur'aanka waxa waaye inaan qaybna ka qaadano, qaybna iska dhaafno, ma fiicna. Hadda tan waxaa ku jirta nolosheenna, waa isdilaynaa, soo ma? Waxaan noqonnay col, soo ma ah? Waxaan ku sii soconnaa halaag, soo ma ah? Tanaan ku badbaadaynaa oon raacno. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed mar walba oo ay cabsato Fadliga Ilaahay, ludfigiisa, naxariistiisay ku badbaadi jirtay. Dadaalka dadka Soomaalida waa iska kooban yahay, culayska ka dhex jiraa waa badan yahay, culayska bannaanka ka haystaa waa badan yahay, diyaarna looma aha, waa muuqataa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa ummaddan ludfigiisii iyo naxariistiisii aan ka banarnay inuu u keeno, ku soo dejiyo, ku badbaadiyo, ku mideeyo, meesha ay joogto wanaag ugu bedelo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.